Saa daraaddeed ayaa magaciisii xusuusintaasi maalinta dhaweyd aan sameynay. Waxaa jirtay in maaragta xalay aan la shiray taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska, taliyaha asluubta iyo taliya xigeenka nabad sugidda iyo abaanduulaha xoogga dalka, oo aan haddana mar labaad sii xusuusiyey in arrimaha ay ku socdeen inay maanta ka howlgalaan, inaan dhabta ka jirta aan u sheegay ayaa si fiican ugu sii fasiray una xusuusiyey in maaragta ay dhexdhexaad ka aadaan, garab siyaasadeedna ayna gelin, kadeed kastoo u yimaada qofkii ayaga amar ay ka qaadanayaan ay u sheegaan wixii sharciga ah, waxay fulin karaan, waxayna fulin karaan. Hase yeeshee meeshay ka baxeen dibna iguma soo noqon, hawshooda halkood halkiisa ka wata. Saaka markaa meesha oo aan tegey, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkaan wada soconay iyo kaaliyaashayda oo xogeyntayda ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii la kuu ron yahay ilaalada guddoonka ah, dhowr 11 qofood oo dhar cad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadiyo Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidkaa meesha lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marata sidaan u galayn iyo wax la galay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamooshay. Marka arrimaha waxaa waye golihii shacbiga oo annaga aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galaayay amar bixintii aan xusuusiyey. Qofkana dhahayna waa nin jenaraal ah. Marka arrimahaas nasiib darro weeyaan in maragta lagu kaco. Waxaa kaloo intaa dheer in maaragta kumaankum ciidan ah lagu soo daadsiyay magaalada iyo golaha shacabka oo shacbiga dhan u jeeday, dadkao dhanna u jeeday. Waxaa nasiib darro ah haddana in la yidhaahdo golihii shacbiga, guddoomiye golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka, oo haddii allah wanabi calaykum 11 qofood oo caskari baan ku qabsan karaa golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaa weeye siday u muuqato waxyaabo kalaa loola dan leeyahay, dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo dhacday in maaragtaa qodobka 38aad ee xeer hoosaadka wuxuu si qeexan u sheegayaa in qof oo dhar cad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadiyo Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidkaa meesha lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marata sidaan u galayn iyo wax la galay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamooshay. Marka arrimaha waxaa waye golihii shacbiga oo annaga aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galaayay amar bixintii aan xusuusiyey. Qofkana dhahayna waa nin jenaraal ah. Marka arrimahaas nasiib darro weeyaan in maragta lagu kaco. Waxaa kaloo intaa dheer in maaragta kumaankum ciidan ah lagu soo daadsiyay magaalada iyo golaha shacabka oo shacbiga dhan u jeeday, dadkao dhanna u jeeday. Waxaa nasiib darro ah haddana in la yidhaahdo golihii shacbiga, guddoomiye golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka, oo haddii allah wanabi calaykum 11 qofood oo caskari baan ku qabsan karaa golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaa weeye siday u muuqato waxyaabo kalaa loola dan leeyahay, dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo dhacday in maaragtaa qodobka 38aad ee xeer hoosaadka wuxuu si qeexan u sheegayaa in qof oo dhar cad ah.